Iyo saruurka iyo sifaadlaha shaqo kuma le nimankan. Qofka sacadka ogaadeen horey kasoo deynaya, ayagaa lacagta xataa dhigaya beel.
Waa magaalada keliya ee dadkii lahaa laga wada iibsaday ee ay beeraley caaw ka yihiin banaanka jira. Ka war saddexda gaari ee stoopka wada istaaga, afarta gaari saddex baa Soomaali ah, ka war.
Marka jawigan ma aqaan leed, ninka wuxuu ku jiraa garyaqaan jawi, garyaqaan jawigan uu ku jira.
Marka meeshii Ugu fiicnayd mid hoosta ka xariiqa, meel qof Soomaaliya lagu xidha, meeshii ugu fiicnayd baa lagu xidha.
Hadda garyaqaan ma ogtahay in adeerkiis communityga 50-ka state oo Maraykanka ninka haysta oo madaxda ka ah inuu nin reer Xaaji Salaamaan yahay? Gabadha stateka Minnesota guddoomiyaha Galmudug ahna waa gabar la yidhaha Farxiyo Jordan oo weliba
War aniga male maqlaa?
Fircaano Waa xagee lagu xiray?
Ah, inaad ku soco.
Ani hal kelmadii siiya Maria.
Ma duushaayo? Xagee lagu xiray?
Yaa inaad
Hal kelmadii siiya.
Ukaadi, megaaga ka horey, megaaga siinana ogsinana megaa ku socota.
Maya. Mareedha, meel baan ku jiraa, buuq way la socdeen.
Wilmar.
Xagee lagu xiray ninka? Xagee lagu xiray?
Ninka state, ninkan Willmar lagu xiray, stateka Minnesota uu joogay. Marka dadna waxay kuleeyahay aroos uu ku jiraa, dadna waa xiran yahay. Ninkan asagoo funaanadan wataa la keenay, meel walba lasoo geliyay. Anigu marka waa ku wareer sheekadan, ma fahmi waayo.
Ayahay, ku soco, ku socda.
Ah, marka ku soco
Ana hadalkay siiya niyo. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ninkaas ma xidhan yahay mise ma xidhna waa su-aal. Iyagu horta ninka la yidhaahdo garyaqaan nin xidhan ma aha. Banaankuu joogaa, magaaladiisuu joogaa, laakiin ninkan horta laba mid un weeye. Ninkan wuxuu ugu talagalay in falcelinta dadku iyo in la jecel yahay iyo in magaranaysaa la falanqeeyo oo dadku ay yidhaahdaan ninkaaba in laga welwelo iyo in kaleba. Horta ayuu meeshan usoo galay, ayuu magaranaysaa arrintaa loo soo tuuray oo foosto looga soo dhigay. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa wuu la hadlaa, anytime buu la hadlaa, uu leeyahay waxan waa beena, idinku dhagaha u dhigina.
Waxaa hadda arageena cidriyi.
Wallaahi waa muddooshaa runtuu ka hadla wallaahi.
Ogaadi, ogaadi, agwaan.
4 beri waa la karkariyey, muu soo baxo.
Waayahay, waxaan ogeyn ninka la yidhaahdo Cumar Barbar berigii dhawaato uu intuu banaanka aaday uu derbiyada madax la dhacayay, waxba kama jirin. Waxay ahayd inuu ninkaas magaranaysaa suuqiisu uu soo laabto, uu xaami noqdo, uu halkiisii magaranaysaa uu iska shaqaysto. Sidiisii bayna baasha ugu dhacday. Maantana waa ninkaa caafimaadka qaba. Weligaa maaragtay qof intuu xanuustay haddana bil kadib maalmo caadis ka noqdo oo magaaladiisii sidiisii u gala? Ma jirto. Qofku waa inuu Weligeedba anaarna dhegeysa, anagu waxa annagaa naqaane.
Cumar waa la quraan, waa la quraan saaraa hadda.
Daroogay ahayd isaga, daroogay ahayd, waa la
May iska daayo.
Kiniiniis inuu cunay dee, kiniin inuu ka dhacaa laga yaabaa.
Hadii soo gabagabeeye, ninkani magaaladiisuu joogaa, laagar buu meel maxaa dhaha meelahan maaragtay xamaaliga ah oo Amazontu shaqo ka bilaabay, wuu is yaro qaranaya. Tabta hadda wayna daawanaya, wayna dhegeysanaya. Saa waxaa laga wiiga dambe fiiriya, wuu soo laabanaya, gunguni dhashay baa tii buu leeyahay oo imida jeclayn, ama wuxuu odhan doonaa dad i jecel oo waxaan arkay oo laabtayga jecel Soomaaliya oo i wada jecel oo dadkaygii.
Marka Marka adiga nin ogaadeenaa tahay, adiga nin ogaadeenaa tahay, Xuseen Ojiina nin ogaadeen waaye.
Marka
Labadiina yaa rumaysanaa? Marka ninaa awlaadiisa ku dhaartay, wiilkiisa curadka ahaa oo kula dhasho in adeerka weliba maarata laandheere laandheere dhala Xuseen Oji.
Yow anigu anigu fiiri, Anigu ku dhaaran maayo Xuseen Oji inaad waxa weeye waa iska magaranaysaa inan yaroo isagu dee howlihiisa isa karkarsada, laakiin aan ku dhaaran maayo, anigu ku dhaaran maayo.
No, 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 no. Xuseen Oji fiiri Fiiri, fiiri, Daahir Cali Sow maag uu qaataa oo Daarood ku qaataa. Ninka la yidhaha Abwaan ma duushaa maag buu qaataa, aayado Qur'aan kuma qaata maaga. Qof aan dhiiqaysa ma jirta. Adiga maag Daarooda waa qaadataa oo Hawiyaa ku qaadata, Daaroodka dhexdiisa waa ku qaadataa. Qur'aan meeshaan meeshaan qur'aan lagama fiiri, meeshaan qur'aan lagama akriyo.
Anu masaajid baan ku jiraya aniga been sheegin.
Garyaqaan wuxuu ku yidhi Abwaan ma duushaa 4 beriba waa la wadwado ku yidhi, ninka cirkaa la geliyey muu soo hadlow ku yidhi, hadalkaas uga jawaab.
Suga, wiiga dambe weeye, waa wiiga dambe soo hadlayaa.
Wiiga dambe appointment noogu dhigtay. Wallaahi bilaahi.
Lahaa adi ninkaas ma haysaan ayuu hadal kaa tegin ninka la yidhahdo ninka la yidhahdo magacii
No, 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 maya, horta qof walaala, horta fiiri, inaad qof walaala qof xarigiisa ku farxaya ma jirto. Aniga hadda Daarood soo dad Soomaaliyeed maaha, anuu nin Hawiyaana markaa abtirsado Daarood maanta qof inay xagatin gaarto ma jeclay iyo ummadda Soomaaliyeed dhan, laakiin ninkan walaalkeen ah, qof walaalka xabsigiisa ku faraxsana ma jirto. Laakiin inaad 4 maalmood ninkan la la'yahay, nin dhowr qofaa soo fadhiisatay, gabar la yidhaha Nimca Jookar walaasheena, ayadana waxay tiri wiilku wuu xiran yahay, ha la ogaado. Inaad yar marka tolkiisiina nooma sheegayaan oo ma dhahayaan way xireen. Anigu wiil Ohio joogo reer Xaaj Salamaan ay soo waca shalay, wallaahi bilaa tala wuxuu yiri lambarkiisa ma shaqaynayo. Waa wiil hadda in adeerkiisaan ku idhi. Marka in adeer laf timir baa ku jirta ale mowta timir laf baa ku jirta. Marka in adeero anigu waa wareeray ee ninkan Website loo sameeyo qof oo loo sameynayo lumber code loo sameynayo ma jirto, account number macnaha ama code number loo sameynayo ma jirto. Anugu marka in adeerow ninkaa inuu saameyn leeyahay, wiil Soomaaliyeed ah, Hawiye ka dhashay, Hiraab ah, Habargidir inuu yahay la og yahay, reer Xaaji Saleebaana dadka Galmudug madaxweynaha ka ah, walaalihiis qaar ay wadankan Maraykanka ay guddoomiyaal ka yihiin, ragga ninka ugu sarreeya communitiga oo maarata nin adeerkiis yahay, tola'aan ma hayso. Laakiin in adeer reer Xaaji Saleebaan qof jawaabaya ma jirto. Qof kastoo reer Xaaji qof kastoo reer Xaaji Saleebaan wuxuu leeyahay wiilkanagii jawiga ku jiraa.
Ninka la Guriceelow, hal kelmad aan idhaahdo. Firi, ninkan haddii dhaqaale lagu xidho leeyahay, dhaqaala lagu xidhay ninkani. Horta waa nin waxa weeye TikTok haddii dhaqaale laga qabanayo ka qabtay, oo waxa weeye intuu halkaa lacag la maray maanta qof uma malayn maayo qof ay lacag ku dambeysay isagoo ay kaga dambeysay TikTok haddii lacag laga hadlayo ama dhaqaale laga hadlayo, isaga dhaqaale hayeyba. Haddii 20,000 lagu yeesho, 50,000 buu qaatay inaadan waxa weeye anytime buu dhiibi karaya. Xataa wuxuu odhan karaa war qayb qayb baa u dhiibayaa, sanad walba bil walba intaasaan dhiibaya, wuu awoodaa. Sharci wuu shaqaysan karaa. Marka taa lacag baa lagu xidhay ah in aryadu meesha way ka baxaysaa. In arikaadi haddii ay noqotay ninka waa la xidhay. Daahir Calasow iyo isaga dagaalkii ugu adkaa baa soo dhex maray. Daahir Calasow ilaa hadda weli meel uu intuu maanta dhan uu duqol soo furto uu leeyahay waa la xidhay, ninku waa xidhan yahay. Ilaa isagu ninka waxa xagasha kaa guba, xagasha laga gubaayey. Daahir Calasow maanta uu ku farxi lahaa.
Wilmar wiil Wilmar wiilkaanaa degan hurdaayaa degan.
Laakiin og yahay waxa soo laabanaya inay tahay waxa waxba
Hurdaayow soo qabso. Yar liiraa hurdaaye, aw hurdaaye, hurdaayow soo qabso haddaad joogto. Hurdaaye ku soco, hurdaayow soo qabsaya, awow soo qabso, hurdaaye ku soco.
Baa horta la xidhay, mise baa la xidhay?
Ninkan 5 beriyo marayo. Hurdaaye, ninka hoos fadhiyo, hurdaaye soo qabso saaxib.
25-kii bisha maa la waayay?
27-ka bish.
No.
Kamaado.
Ha, marka abwaan ma duushaayow, waxaa tiri abwaan ma duushaa 6 bilood, 6 maalmood haddii la wada wato, maalin dambe sooma dhahayo abwaan ma duushaa, war waa noolahay, war waa ikan, war maxaa la rabaa? Dadka inuu qac ka yarsiiso lama rabo. Laakiin reer Xaaji Salmaan go'aan waxay qaateen ah wiilkanagii jawiga ku jiraa. Abwaan ma duushaana uu arkay qoraalada lasoo qoraayo. Maxaan dhahnaa marka annaga ilmaha?
Naar fiiri Eeg, annaga reer Xaaji Salaabaa inaan waalaan bay ugu talagaleen oo dadkan topic loo sameeya. Fiiri, TikTok baa bilaa ayaa bilaa topic noqotay, boring bay noqotay. Topicyaa la sameynayaa inaan ninkan qolka laga soo furto, maalmo maalmo la warwareejiyo, qofkii magaranaysaa wax u hayana iyo qofkii kalena uu arko. Ma garat? Hadduu doono wuu cimraysanayaaba, cimradiiba hadda xajkii uu aadayba waa hadda wadogtiina xajkii waa furan. Maxaad ku ogtiin inuu xajka aadayna inaade?
Soo dhawaad Daardin si Daardin si Daardin, soo dhawaad abti, soo dhawaad, ku soco.
Aniga Cabaar baa aamusnaa, hadalkayga dhegeysta marka.
Ku soco abti, ku soco.
Yow, Ninkaana ka doodaysaan iska daaya, xabsi buu liinta ku cabayaa.
Xog og.
Waxaa isweydiin mudan hadda oo inaan isweydiinno oo ka sheekeyna ay xaq tahay: who is next? Yaa ku xiga oo xabsi gelaya? Isweydiiya.
Xuseen Oji, Xuseen Oji.
Adiga waa adiga, waana cadaynaya.
Haddaan hadlo.
Your next su'aal baadna weydiisay, su'aal baadna weydiinin.
Hadalka ma soo kufin.
Okay, dee maya, hadal su'aalahana weydiinin ahaa odhanayaan who is next. Ku jawaabayna haddii su'aalna weydiisay diga hadalkaa sii wado, ku soco.
Waaya. Okay, next waxaa ah qof haweena oo basaboor hollandaysa leh oo hadda UK ku nool. She's next. Weliba sida ugu dhaqsiyaad badan, as soon as possible. Waa gelaysaa.
Guriceelo, may maqlaysaa? France gal.
Okay.
Waxaan ninkan lagu haystan halkaasa ka soo ogaanaysaa.
Ina adeerow.
Website-ka adduunka ugu weyn wuxuu ku hadlaa ikaadi, wuxuu ku hadlaa Carabic, wuxuu ku hadlaa France, wuxuu ku hadlaa English. Website-ka gal, soo eeg sawirkiisa.
Soo fiiriye, waa caadi. Anigu
War waryaa, waxa waa la gelin karaaye.
Odhinkaadinaar, waxaas wax ma ahee.
Iyo maxaan ku dhahdaa iyo Gurceel iyo anigii iyo Minneapolis baan joognaa adeer. Ninkan waxa lagu xidhay waa la ogaan karaa, easy weeyaan, waxaas way fududahay inaad dee Laga dhigayo xaalad abuurnimo kale iyo waxyaabo kale inaa la wadwado anu garan maayo, ma garat?
Warhaay, ii dhegeysta. War waxaas waxaa kuma jiraan inaad dhegeysta. Anigu su-aal buu Ninkaas nin baa su-aalna weydiiyey kaadi, ninka la yidhaahdo Daahir Diini baa su-aalna weydiiyey oo na weydiiyey who is next.
Waxaa waa la ogaan karaa.
Anna waa ku caddaynaya Daahir Diiniyo, maalin aan maanta hayn xabsigaad gelaysaa, liintana soo dhadhaminaysaa. Waana kuwa caddaynaya dadkii dad aad adigu ka qayb qaadatay inaad dhaqaalo u ururisay baabadda ku dhintay, dhalinyaro yaryar oo waxa weeye 15 jira oo hablo iyo wiil isugu jira oo aad adigu qayb ka ahay dadkii ku jiray waxa weeye Algeria baa maanta dhintay.
Daahir Diiniyow, arrintaas kiiskaas waana soo socdaa. Anu waxaan ku tusayaa, Daahir Diiniyow, adiga oo weliba iyagu xabsiyo dhow dhow weeye raggani, oo waxa weye adigu dembiile waxaad ku tahay dad intaad soo tahriibisay inaad dadkii badda ku leedaan dalka Soomaaliya iyo kan Ingiriiska joogto. Awgaa muxuu doonaysadaa hablo oo qolkiisa ka caawiyey baa badda ku dhintay waan lahayn war Daahir Diiniyow, ka fogow arrintan.
Fuusta waalna kugu soo reexeen, Daahir Diini.
Ha, arrin uu faraha la galay oo ogeyn. Anigu waxaan ogay gabadh Allah u naxariis hadda Ikraan la yidhaahdo oo ku dhimatay badda, qolkiisa laga caawinayey oo lalahaa kaalaya u gargaara gabadha. Allah naxariis maanta waa naga hooseysa. Daahir Diini baana sabab u ah, sababtaa isagaa soo
Mise caawimo iyo duruuf?
Oo kaalay ma dushaayow muqallas meelahan u joogaaba.
May Tahriib adeer.
Maya, haddii Qof duruufaysan intuu qof duruuf u sheego
War waa ugu jira marka anigu you are the next su-aasha inaad dadka weydiiso ma Daahir Diiniyow.
uu tahriibu laakiin
Gurcelo, ma gashay de, ma gashay website-kan kuu sheegayo?
Wallaahi telefoon kale charger uguma jiro, laakiin ma gelin. Qof kale u sheeg. Abwaan ma dusha u sheeg.
24 France ku qor, 24 France.
Bismillaahi raxmaan. Ni hadda inaad ma wax iska hadalaa mise waxbaa hubtaa inaad erow?
Ma wallahi magaceeda waa iga dhaba. 24 France ku qor. Waxa weeye isaga iyo gabadh iyo wiil walaalkiisa, intaasaa la haystaa. Meesha 20 website bay yuu ku jiraa.
Abu Ilaahay.
Daahirow, Daahirow, inaadan waxaan waa lagu sayri karaaye, bal wax noo sheeg dee, wax waad ogtahay.
Denar ikaada heror dinaan kelmada ka dhacee waa caadiye.
Inaad hadda waxaas ma iska dacaayad
Inaad dhegaysadee, ma waa kuu saari karaa bay sug. Meesha waxaa ku qoran 2010kii iyo 2011kii. 2010kii nin Faransa buu afduubay, sawirkiisina uu dul saaran yahay 2000.
Waxaas waa wax iska propaganda inaad waxaas waa
Riixayuu hadda wax nooga dhigay waxaas wixii Daar Cali soo ka
Ninka xarashada loo hayo iyo daynaar dee wixii information saxa dee maaragtay inaan kala saaraa fiican moogta.
Waxaas waa propaganda.